Sirdoonkooda iska soo galay ayagoo kaarar wata. Ciidamada Eritreanka Baxardaar si toos ugu soo degayaan ayagoo diyaaradahooda wata oo ciidamada oo gobolka Axmaarada difaacay. Waa Tigray oo drones iyo diyaaradaha miiga adeegsanaya oo militariga Itoobiyana la socda, waa inay meesha galaan. Marka Abiy qorshahaasu la yimid, Abiy Axmed uu khudbadeeyey dalweynaha Etoobiya dhan buu fariin culus hawada u mariyey. Wuxuu yidhi Etoobiya waxay maraysaa waddo aad u qodax badan, waxaan saarannahay buu yidhi buundo.
Haddaan ka dhacnay khatarta.
Haddaan ka dhacna ay khatar tahay, buundaan saarannahay buu yidhi, maynaanana gudbin, gadaal uma noqon karo, hor uma socon karo, dhexdaan taagannahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi laba mid bay noqon buu yidhi, in la guuldarraystay, in la guulaysto. Marka shacabka Etoobiya wuxuu yidhi maadaamay marayaan meesha abid ugu khatarta badnayd ee dalka Etoobiya uu marayo, shacabku waa in ay sugaan buu yidhi barwaaqada inta laga gaadho. Goorma barwaaqada la gaadhi? Barwaaqada waa in qodaxdan la jiro, waa in dagaal la galo, waa in laisxasuuqo, waa in laisbarakiciyo, waa in dalweynaha Etoobiya uu hal gacan kusoo laabto. Etoobiya sidaan wada ogsoonnahay waxaa ka socda dagaalo aad u culus oo siyaasado badan ay ka dambeeyaan. Gobolka Axmaarada waxaa ka socda dagaal aad u culus, laakiin warbaahintu ay ka qarsoon tahay. Gobolkaas dhantiisa badan isgaarsiinta ayaa ka go-an.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa khudbad qiirale waxa uu jeediyey guud ahaanba shacabka dalkaasi Itoobiya. Waxa uu tilmaamay marxalada dalka uu maraya inay tahay marxalad halisa. Daawadayaal, waan kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo qodobadii uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Magaalada Addis Ababa ayaa laga qabtay sirdoonkii ugu faraha badnaa iyo ganacsato, kuwaasi oo la sheegay inuu dhasheen dalka Eritrea, waxaana laga cabsi qabaa inuu dhex maro dagaal xoogan oo ka dhex qarxa labada dal, waa Eritrea iyo dalkaasi Itoobiya. Kubanaan ka mida qeybta militariga ee Tigreega, waa jabhadii TPLF, ayaa la midoobi doonta ciidamada dalkaasi Itoobiya, waxaana la rajaynayaa in dagaalka laga abaabulayo dalalka wadamada Yurub ee la doonayo in lagu qaado dalka Eritrea ay qayb ka noqon doonaan, sida aan xogta ku helay oo aad barnaamijkeena daawadayaal kaga bogan doontaan oo aada u xiiso badan ayaan daawadayaal ku hormari doonaa hadduu Rabbi idmo iyo saaxiibkay Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Shidow, kusoo dhawow. Bal xaaladahan maxaad war haysaa? Bal khudbadan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha waan usoo noqon doonaa iyo weliba sirdoonkan faraha badan ee maxaan ku dhahayay ee laga masaafuriyey magaalada Addis Ababa iyo weliba ganacsatadani, laakiin bal aan ku horeyno ciidamada kumanaanka ee la midoobay ciidamada militariga ee makalakayaaga ee Etoobiya. Waxaana la tilmaamayaa xog soo baxaysa inuu dagaal ka dhex qarxi doono Eritrea iyo dalka Etoobiya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Furo Godow. Waxaa socda qorshe aada u ballaaran oo ugu yaraan saddex weji leh. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo dalalka Midowda Yurub ilaa Maraykanka isku xidhan ilaa TPLF, qorshe saddex geesooda waxay qaateen in dalka Eritrea, maadaama Eritrea ay si diblomaasiyaed ay ku bixi weyday iyo dhanka siyaasadda iyo xidhiirka dalalka deriska ayaa Midowda Afrikaba amarkoodii ay diiday, in awood ciidan lagu saaro. Etoobiya waxay sheegtay inay ciidamadii Tigrayga ee TDF ta loo yaqaana, qaybtii militariga ee ilaa waqtigii labadii sane ee hore dagaalku uu socday, ciidamadii sida firxadka uga baxay militariga ee gobolka Tigrayga tegayay ee dagaalka dib usoo gelayay, kuwii Suudaan joogay ee kamid ah kuwa nabad ilaalinta, kuwii Midowda Afrika ee Soomaaliya joogay ee Tigray, dhammaan ciidanka Tigray siduu ahaa militariga Etoobiya uu ka madax banaanaa, gobolka Tigray buu tegay. Magaca TDF ay ku dagaalamayeen waxay ahayn laba ciidan oo Liyu Police iyo TDF oo militariga ayay ahaayeen. Waa kii heshiiskii kadib ciidamadaasi si rigla ay xeryahooda u joogeen, hubkii waa laga qaaday. Hase yeeshee waxay sugayeen inay mar kale la midoobaan militariga dalka Etoobiya. Waxaad moodaa qorshihii inuu kasoo hormaray qorshihii mideynta ama isku dhafka ciidamada Tigrayga, isku dhafka lagu sameynaya militariga, dib loogu biirinayo, dib loogu celinayo, inuu kasoo hormaraad moodaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa dhawaan wuxuu tegay Faransiiska, uu soo laabtay. Waxaa loo sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan hadduu rabo in dalka Etoobiya dhaqaalihii iyo maaliyaddii loo fasaxo, inuu Eritrea uu ka saaro gobolka Tigray, gobolka Tigrayna uu gobol nabad ah oo xalaala oo maamul leh oo ciidamadoodu ay ka shaqeeyaan, xuduudaha Tigrayga dhan ay nabad yihiin, militariga Etoobiya uu ka taliyo inuu noqdo loo sheegay. Abiy marka seed ku saari kartaa militariga dalka Eritrea? Militariga dalka Eritrea isaga waa isaguna halkaasuu ka dagaalamay muddo dheer, halkaasuu si rigli u degay, Axmaaradu saaxiibo la samaystay, ciidamo Axmaaro meesha ku haya uu ku tababaraa oo maleeshiyaad iyo jamhado iyo adduun dhul dhan buu iska haystaa oo dhul uu iska degaamaystay.
Waxaa haysta Eritreyaankii.
Eritreyaanka haysta. Afaweerka dhawaan wuxuu sheegay in uu halkan ay shuhadadoodu ku aasan yihiin, dhiig badanna uu kaga daatay inta aan dagaalka gobolka Tigray la gaadhi ka hor, dhiiggii ka horreeyena ilaa ay magtii la bixiyo inayn Eritrea.
Ayna ka baxayn Etoobiya ayuu dhowaan si cad u sheegay oo ciidamaduna ay joogayaan. Xidhiir buu diblomaasiyad wuxuu la samaystay Ruushka iyo wuxuu la samaystay Shiinuhu la samaystay. Hub aad u tiro badan waa lagu maalgeliyey. Marka dowladda Etoobiya in ay maanta dagaal ku qaado Eritrea waa inay isbahaysi badan u hesho.
Marka Yurub buu ninkanu heshiis la soo galo
Yurub buu heshiis la soo galay. Yurub buu heshiis la soo galay oo dhaqaala iyo in hadda hawshu hadday adkaato xagga cirka laga caawiyo, oo bal horta Etoobiya madax bannaan oo xuduudeeda ay xor yihiin leelo. Eritrea halkan waxaa kaga sugan u yaraan askar lagu sheegay 50,000 oo askar lagu sheegay ayaa kaga sugan, oo gobolka Axmaarada xataa si weyn bay u dhex galeen iyaga.
Aadna u hubaysan yihiin.
Aadna way u hubaysan yihiin.
Waa gartay.
Marka Abiy hadda wuxuu wadaa inay Tigray, maadaama qayla dhaanta waxa wada waa Tigray. Tigray waxay shuruudda kaga dhigayaan Abiy waa inuu Eritreanka saaro. Abiy see ku saari kartaa marka, maadaama Abigii ay amar diido kala hor yimaadeen? Waa inay Tigrayga la hubeeyo oo ciidamada militariga Etoobiya inta lagu daro ay Tigray hogaanka qabtaan, dagaalkan ayagu qaadaan. Ciidamo aad u tiro badan oo Tigray ayaa maalmihii ugu dambeeyay laga soo daabulaya Makale oo lasoo daabulaya oo diyaarada kuwan diyaaradaha lagu soo qaadayay. Hadda marka ciidamada xeryo waaweyn baa lagu xareeyay ayaga militariga Etoobiya, ciidamo training oo isku dhaf ah Yaa la sameynaya.
Yaa loo sameynaya.
Ciidamada isku dhafka marka waxaa horboodi doona saraakiil Tigray horboodi doonta. Saraakiisha Tigray waxay beegsan doonaan xeryaha ay leeyihiin ciidamada Eritreanka iyo dhulkan ay ku sugan yihiin Wolkeed iyo Raaya iyo deegaano aad u tiro badan oo ilaa xuduudda Baadhmaa isaa u tiidsan yihiin, gudaha gobollo dhan oo Tigrayga haystaan. Ciidamada marka meesha laga saara, marka waa inay Tigray oo ku duulaya diyaaradihii ciidamada Etoobiya ku duulaya waa inay meesha galaan.
Waa gartay.
Waa inaan Tigray oo maleeshiyaad ama liubos oo garab ka ran ayna meesha aadin. Waa Tigray oo drones iyo diyaaradaha miiga adeegsanaya oo militariga Itoobiyana la socda waa inay meesha galaan. Marka Abi qorshahaasu la yimid waa qorshihii.
Qorshahan marka aan usoo dhadhacno, Addis Ababa waxaa laga tarxiilay sirdoon aad u fara badan oo markii ay heshiiyeen Eritrea iyo Etoobiya intaa lagu soo daadgureynayay, oo waxaa la tilmaamayaa kuwa ka qayb qaadanaya furfurka dowladda Etoobiya inay ayagu yihiin sirdoonkaasi iyo weliba ganacsato aad u fara badan. Marka tiro ahaan ma lagu sheegay sirdoonkan iyo ganacsatada laga tarxiilay ee maanta laga qaqabtay magaalada Addis Ababa ee dalkoodii loo tarxiilay intay dhan yihiin baa layidhi?
Aad bay u tira badan yihiin. Dad 20 ka badan baa la qabtay. Sidaan wada ogsoonahay, Eritreanku dhulka aad bay usoo galeen wadanka. Wadanka labadii sane uu Tigray dagaalka lagula jiray, Eritreanku iyo Abiy Axmed wuxuu u muujiyey in ay niman walaalo ah yihiin oo isagoo doona u dhexgali karaan. Hase yeeshee Afaweerka qorshaha uu watay wuxuu rihi xafiis kasta oo dowladda Etoobiya inuu galaba ribo sirdoon ku yeesho. Si weyn buu u dhexgalay. Sirdoonkooda iska soo galay ayagoo kaarar wata, ciidamadooda imanayo abaabulka iyo waxay kamid ahaayeen ciidamada waa kii ciidamada Eritreanku Baxardaar si toos ugu soo degeen ayagoo diyaaradooda wata oo ciidamada oo gobolka Axmaarada difaacay. Markii dagaalka laga waday, dagaalku uu ka socday gobolka Axmaarada Dhees iyo deegaanada uu ka socday, Eritreanka si toos ay Baxardaar uga soo degayeen ayagoo dagaalka jiidan ka galay oo wadadan la dhaho B22 iyo dagaal ka galayeen ayagoo si safsaf u socda.
Waa saase.
Weli dhulka way joogaan marka.
Waa gartay.
Marka dowladda Etoobiya waxay qorshaysatay inta ayna dagaalkan qaadin ee Eritrea lagu qaadayo waa in sirdoonka wadanka la nadiifiyo horta.
Ee warka gudbinaya.
Warka gudbinaya. Sababta waxay gudbinayaan abaabulka iyo duulaanka, waqtigu qarxaya, wax dhan ay gudbinayaan. Waraan dhowr iyo 20 sirdoona la qabtay, ganacsato aad u tira badan baa la qabtay oo gacanta lagu dhigay. Dhammaan waxaa gobolka Eritreanka waxaa lagu celiyey Casmara lagu celiyey.
Waa gartay.
Marka hadda madmadow aad u tira badan baa jira. Eritrea diyaar garow bay diyaarinaysaa oo in si weerar kasta oo lagu soo qaaday inay iska difaacdo.
Waa gartay.
Abiy Axmedna qorshaha uu qaatay waxaa waaye inuu isku dhaf ciidan sameeyo Tigraygii iyo militariga Etoobiya oo isku dhafa. Ciidamadii Eritreanka ka saari lahaa dhulka waa in la diyaariyo. Sirdoonkan waa in meesha laga saaro. Marka Addis Ababa qorshahaas hadda ka socdo.
Waa gartay. Qorshahan marka asaga uu kala yimid Faransiiska ee uu markuu yimid ba qolada naqaqabashada lagu bilaabay, qoladan wadamada reer Yurub lugma kuleeyihiin, wax ma ka ogyihiin?
Way ogyihiin. Reer Yurubka waa wax walba dabada ka riixaya waay. Tigrayga sida waxaan sidaan wada ogsoonnahayba xidhiir wanaagsan waxay leeyihiin Maraykanka iyo Midowga Yurub ay leeyihiin xidhiir wanaagsan oo nimankii dabada ka riixaya inay TPLF lala heshiiyo oo Etoobiya nabad laga dhaliyo oo raba inay Ruushka meesha laga ila Etoobiya hadduu Ruushka iyo ay gacanta u gasho, Shiinaha hadduu u gasho, dalka Maraykanka meesha ka baxaya. Maraykanka iyo naatadiisuna waa reer Yurub. Marka waa in Etoobiya gacanta lagu hayo. Weli Etoobiya dalalka Maraykanka gacanta kusoo hayn jiray. Hadda intuu Abiy yimid buu markuu dagaalkii uu cuslaaday yuu xaggan u yarbatay, laakiin markuu waxba socon waayey ee Etoobiya taayir rigi weyday, lacagteeda riyaalka ay dhulka gashay, doolarkii la waayey, Abiy wuxuu ku qasbanaaday hadda in Ruushka ka go Oo qola isu dhiibo.
oo qoladii kale isu dhiibo.
Sabab dalkaa baaba'aya, dalkuu baaba'aya.
Waa gartay.
100-ka bir ee lacag Itoobiyaanka maanta 10,000 buu maraya.
Waa gartay.
Waqtiga Tigray 4,000 oo bir buu ahaa.
100-ka dollar.
100-ka dollar wuxuu marayaa 10,000 oo bir.
Waa gartay.
Waqtiga Tigrayna 4,000 buu ahaa.
3,000 iyo 2,700 buu.
Meelahaas ku wareegeysan jiray. Lacag faa'iido leh waxay tayalo wax goynaysa. Maanta lacagta Etoobiya waa waraaqa caadi, waa wax tayalo ma leh. Arrintaas Maraykanka ka dambeeyey. Bangiyada dhan ba ka xirtay. Marka Maraykanku Tigrayga gundhig waa. Marka diblomaasiyadda arrimaha dibadda Tigrayga ayaa kaga horreeyay Abiy Axmed. Hadda Abiy Axmed Wax oona Tigraygu ayna dejinin ma uu samayn karo. Mar dhow wuxuu noqon doonaa inuu gacanta u galo Tigray. Hadda Maraykanka kasoo wax walba shuruudi waxaa laga dhigay in Eritreanka uu bixiyo wax walba, wadanka uu isku shaandheeyo, ciidamada Tigray militariga lagu daro. Waa tii naagtii guddiga doorashooyinka, waa tii la caydhiyey ee Axmaarada ee xagjirkahayd. Marka hadda qorshahan waxaa socda duulaanka Addis Ababa way gelgelinaysaa. Qodobkii aan gudubnay Abiy Axmed.
Khudbad uu sheegay marka.
Abiy Axmed uu khudbadeeyey. Dalweynaha Etoobiya dhan buu fariin culus hawada u mariyey. Wuxuu yidhi Etoobiya waxay maraysaa waddo aad u qodax badan. Waxaan saarannahay buu yidhi buundo.
Haddaan ka dhacnay khatarta.
Haddaan ka dhacna ay khatar tahay. Buundaan saarannahay buu yidhi, maynaanana gudbin, gadaal uma noqon karo, hor uma socon karo, dhexdaan taagannahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi laba mid bay noqon buu yidhi, in la guuldaraysto, in la guulaysto. Marka shacabka Etoobiya wuxuu yidhi maadaamay marayaan meesha abid ugu khatarta badneed ee dalka Etoobiya uu marayo, shacabku waa in ay sugaan buu yidhi barwaaqada inta laga gaadho. Goorma barwaaqada la gaadhi? Barwaaqada waa in qodaxdan la jiro, waa in dagaal la galo, waa in la isxasuuqo, waa in la isbarakiciyo, waa in dalweynaha Etoobiya uu hal gacan kusoo laabto. Etoobiya sidaan wada ogsoonnahay waxaa ka socda dagaalo aad u culus oo siyaasado badan ay ka dambeeyaan. Gobolka Axmaarada waxaa ka socda dagaal aad u culus, laakiin warbaahintu ay ka qarsoon tahay. Gobolkaas dhantiisa badan isgaarsiinta ayaa ka go-an. Ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada ilaa iyo maanta waqtigii ay dagaalka galeen oo lagu dhawaaqay in Liyu Boolis la kala dirayo, duurka ayay galeen.
Waa garta.
Wax yar waxaan ka ahayn oo waxay dowladdu gacanta ku dhigtay mooyeen, intii kale dhan duurka galeen. Yay xidhiir la leeyihin? Eritrea xidhiir la leeyihin.
Ayada waa tababaraysaba.
Ayaa tababaraysaba. Raaya iyo Wolket ciidamo waxaa lagu tira, ciidamo aad u tira badan oo Eritrea gacanta ku haysaa jira. Maalinka Eritrea lasoo weerarana Eritrea la safan doonaan.
Waa garta.
Marka Abiy dagaalka uu ka digayo Waa dagaal aad u culus, waa kii Tigray ku ka cuslaan doona.
waa dagaal adag wey.
Abiy wuxuu ciidamada hadda Tigray usoo daabulayo, hadduu qaado Tigray oon ciidankeedii aan la keenin, Axmaarana ay Eritrea la safatay, Abiy yaa u dagaalami? Oromo u dagaalami? Oromo xabad qash kama siinayso. Harkoo cad baa Addis Ababa la qabsan. Eritrean Addis Ababa qabsanaysa, maamul iyadoo rabto Axmaarayna geyn oo xag jir ah. Marka taasi looga hortago waa in Tigray dabka la geliyo, waa in Tigray mar kale dagaalamaan ayagoo miigii iyo darooniskii ku dagaalamaya.
Waa gartay.
Marka Etoobiya xaaladeedu kow ma joogto, way karkaraysa Etoobiya maanta. Maalin ay ka daran tahay hadalka Abiy Axmed kasoo yidhi waxay cadaynaysaa dagaalka inuu yahay ama faa'iido ama khasaaro, ama in isaga lagaga guulaysan uu ku jabayo oo taliskiisu jabayo, iyo inuu guulaysano barwaaqada uu sheegay la gaadhay. Marka wuxuu yidhi shacabka noo dulqaataan, maanta meel adag baan maraynaa buu yidhi, waxaana xaalad khatar aan nagu soo wajahan buu yidhi.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni iyo weliba Shide oo inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Etoobiya weliba Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidada ayaana intaa kusoo ganaanadayna. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa.